بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. باب المبتدأ والخبر. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب المبتدأ والخبر. مبتدأ خبر ayuu baabi. Waxaanu kusoo jirnay marfuucaat alasmaa, oo musanifku raximah allahu tacaala wuxuu qeybiyey asmaadii marfuucaat iyo mansuubaat iyo makfuudaat. Waxaanu kusoo jirnay markaa marfuucaat alasmaa waxay ahaayeen toddoba baab: baab alfaacil wa naa'ib alfaacil wa baab almubtada walkhabar, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina waakhawaatiha, iyo wataabicu lilmarfuuc oo afara, annactu waltawkiidu walcadfu walbadel. Waxaan ka soo baxnay laba baab oo baab alfaacil iyo naa'ibki. Oo faacilku waxaa ahaa alism almarfuuc almadkuuru qablahu ficluhu, daahir iyo mudmar buu qaybsamaa. Daahirkiisu waa lixdii ismi, mudmarkuna waa 12. Wuxuu soo galay النائب عن الفاعل والاسم المرفوع الذي لم يذكر معه فاعله. Laba ficil baa ku camal fasha, maadi iyo mudaaric. Ficilka maadiga awalkaa loo godaa, aakhirkana waa loo qabla aakhirkana waa loo hoos dhigaa. Mudaaric awalkaa loo godaa, qabla aakhirkana waa la kor dhigaa. Isna sidoo kale wuxuu qaybsamaa daahir iyo mudmar. Daahirkiisu waa lixdii ismi ee baaba macrifata calaamaat alicraab inooga soo martay mid kamid inuu noqdo. Mudmarkiisuna waa 12, kiina ay faacilka noqonayay. Keliya ficilka unbaa u kala bedelan oo darabtu iyo darabna iyo duribtu iyo duribna wey. Hadda halkan waa laba baab oo isa saaran oo walaala ah oo wada socdo oo aan kala harin oo aan kala maarmin oo isla dhashay oo mataana ah, waa almubtada walkhabar. Haddii mubtada la sheego waa inuu khabar helaa, yani hadalku meeshu ka bilowdo, jumladu bilaabaa mubtaduhu, khabarkuna waa soo xiraa, soo gunaanadaa. Oo mubtada bilaa khabara ma jiro, khabar bilaa mubtadana ma jiro. Yani way isdaboolaya. Mubtadaa la bilaabaya, khabarkaa marka hadalkii soo xiraya, kana hadalku bilaabaya, kana waa jumladu bilaabaya, kana waa soo xiraya. Zaydun markaa tirahda dee hee qaa'imun waa taagan yahi, waa faa'iidadu dhamaystiraya. Mubtaduhu faa'iidadu bilaabaa, khabarkuna waa dhamaystira. Mubtaduhu faa'iidadu bilaabaya, khabarkuna waa dhamaystiraya. See zaydun qaa'imun, khabarkii waa dhamaystiray, mubtaduhu uu bilaaba. Azaydaani khabarkii qaa'imaan waa dhamaystiraya. Ya Muxamedun khabarkii rasuulullah dhamaystiraya sala allahu calayhi wasalam. Ya Hindun daaxikatun khabarkii waa dhamaystiraya. Mubtaduhuna waa bilaabaya, khabarkuna waa faa'iidadu dhamaystiraya. Mubtaduhu faa'iidadu bilaabay, khabarkuna waa dhamaystiraya. Marka ma kala maarmaan, sidaa dartood baa isku meel lagu sheegay. Wuxuu sameynaya marka sideeni tabtii wey, tacriif iyo taqsiim, tacriif iyo taqsiim la soco, qeexid iyo qaybin. Naxwadu halkaasi ku dhex dhammaataa. Waxbaa laguu qeexaya, waxna lagu qaybinaya. Hadda mubtaduhu kuu qeexaya, haddana khabarku kuu qeexaya. Mubtaduhu kuu qaybinaya, haddana khabarku kuu qaybinaya. Waaba dhammaatayba. Waa qeexid iyo qaybin wey, labadaa wey, qeexid iyo qaybin wey. Baab almubtada'i walkhabar. Almubtada'u huwa alismu, ismi weeye. Waana casharkii 10aad casharkan. Almubtada'u huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawin, can alcawaamili cawaamil allafdiyati lagu hadlayo. Mubtade waa ismi, ficil iyo xaraf midna mubtada ma noqdo. Almarfuucu waa la rafcinaya, marfuuc iyo mansuub iyo makfuud midna mubtada ma noqdo. Waa qodobkana waa fadhiya. Wuxuu ku kordhiyay alcaari can alcawaamil allafdiya. Alcaari can alcawaamil allafdiya maxaa laga wadaa? Alcaari ka qaawan, cara cariya waa wuu qaawan yahay. Wuxuu ka qaawan yahay caamil.
Lagu hadlayo. Caamilna waxaa la yidhaahdaa waxa ku camal falaya shaygan rafcinaya ama nasbinaya ama khafdinaya. Hadda faacilka oo kale ficil baa rafcinaya, qaamada ayaa zaydun rafcinaysa. Naayo faacilka ficilka ka horreeya ku camal falaya, waa lagu hadlayay, waa la arkay. Qaama zaydun, zaydun yaa rafciya? Qaama. Yaa ukrima camrun, Camar baa la karaameeyey. Yaa ku camal falaya? Ukrimada ayaa ku camal falaysa. Qaama iyo ukrima waa lagu hadlayay. Mubtaduhu waa ka duwan yahay isaga. Caamil lafdiga kuma camal falo. Yaa ku camal falaya? Horta ma lagu camal falaa? Haa, waa lagu camal falaa, laakiin cawaamishii baa laba u qaybsamaa. Cawaamishu waxay u qaybsamaan labo. Caamilka ismiga ku camal falaa waa labo. War haddaba iska ogaada Soomaaliya, cawaamisha ku camal fala ismiga ama sidaadaba caamilka camal falaa waa labo, ama ismiga ku camal falo ama ficilha ku camal falo, waa labo laba wey. Caamil lafdi ah waa lagu hadlayaa, lafdi waa lagu hadlaya, caamil lagu hadlaya sida ficilka maadiga faacil buu rafcinaya, ku camal falaya, waa lagu hadlayaa, qaama zaydun. Ama naaba faacil buu rafcinaya, sida yaquumu zaydun. Waxaad tirahdaa sida ukrima zaydun, naab faacilka. Qutila alkharaasuun, alkharaasuun waa naab faacil. Caamilka waa lafdi. Caamilka labaad waxa weeye caamilun macnawiyun. Caamilun macnawiyun shalay waxaan idiin sheegay maxaa laga wadaa, waa su-aal muhiim ah. Maxaa laga wadaa marka caamilun macnawiyun? Waxaa laga wadaa lagu hadli maya, caqliga lagu garanaya. Macnawi maskaxda lagu garan, caqliga dad ku garanayso. Mubtadaha marka caamil lafdiga kuma camal fale, waxaa ku camal fala caamil macnawiya. Mubtaduhu wuxuu ka qaawan yahay caamil lafdi ah, oo haddaa yaa ku camal fala? Caamil macnawiya. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa, caamilka macnawiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa alibtidaau, ku bilaabashada lagu bilowday hadalka. Alibtidaau, ku bilaabashada hadalka lagu bilowda ku camal falaysa. Mubtadaha caamilka ku camal falaya waa caamil macnawiya, magaciisana waxaa la yidhaahdaa alibtidaa. Wax yar baan idin xasuusinaya, caamil kaloo macnawiya ona soo maray baa jira, oo muxuu yahay? Ficilka mudaaric marka la rafcinayo, marka la nasbinayo, maxaa nasbiya? Naasib. Nawaasibta mudaarica nasbisa waa 10 xaraf oo lagu hadlayay: an iyo lan iyo idan iyo kii iyo laamki iyo laamlamr iyo laamuljuxuud iyo kuwaasay ahaayeen. Aljawaabu bilwaawi walfaai, aljawaabu bilfaai walwaawi waaw, laam lamri waducaa iyo laa fi nahyi waducaa. Laa kuwaasi laam alamri iyo laa kuwaasi jasmihii bay ahaayeen. Adigu 10 baa nasbinaysa, 18na waa jasminaysa. Maxaa rafcinay? 10 caamil oo lagu hadlayo baa nasbinaysa, 18 lagu hadlayona waa jasminaya. Maxaa rafcinayay? Waxaa rafcinayay inuu tobanna tobankan nasbiyana aana gelin, sideeddaa jasmiya mid ka mid ana aanu gelin. Waxaasi waa maxay? Waa caamil macnawi. Caqligaa ku garanaysa. Caqliga waxaa ku garanaysaa inaan naasibna ka horeyn, jaazimna ka horeyn. Waa caamil macnawiya. Oo muxuu ahaa? Tajaruduhu min annaasibi waljaazim, qaawanida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim baa ku camal falaysa. Kaasi caamil macnawi ah. Marka hadda laba caamiloo macnawiyaan haysanaa. Kow, midi ficilka mudaaric buu ku camal falaa, waa tajaruduhu min annaasib waljaazim. Kanna waa mid labaadoo mubtaduhu ku camal falaaye, alibtidaa baa la yidhahdaa. Alibtidaa, almubtadau huwa alismu wey almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan can alcawaamil allafdiyati. Mubtada waa kaa. Khabarna, walkhabaru khabarku alismu ismi weeye almarfuucu la rafcinayo. Intaa waa wadaagaan faacilka, naayib faacilka, mubtadaha, khabarka, dhammaantood waa asmaa, dhammaantoodna waa marfuucaadkay ku jiraan. Dee waa marfuucaat alasmaa, toddobadii ismiyo la rafciyay ku jiraan. Almusnadu ilayhi, mubtadaha loo tiirinayo. Almusnadu ilayhi maxaa laga wadaa? Mubtadaha loo tiirinayo, mubtadaha loo aanaynaya, mubtaduhu ka dhacay baa la leeyahay. Sida zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay. Taagidda yaa u tiirisay? Zayd baa u tiirisay.
Almusnadu la tiiriyey ilayhi mubtadaha xaggiisa, hada ilayhi ku jidhaahi mubtadahi noqonaysa. Naxwu qowlika zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay, taagnida ayaa u tiirisay Zayd. Wazaydaani qaa'imaani, qaa'imaani yaa u tiirisay Zaydaan. Wazayduuna qaa'imuuna, zaydiyadii waa taagan yihiin, yaa u tiirisay? Yaa u tiirisay? Waxaa u tiirisay mubtadaha u tiirisay. Khabarka marka kaa wey waa maxay? Waa ismi la rafcinayo oo mubtadaha loo tiiriyey, mubtaduhu ka dhacay laleeyahay. Qaala walkhabaru, khabarkii, huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almusnadu ilayhi mubtadaha xaggiisa loo tiirinayo, mubtadaha xaggiisa loo tiirinayo. Naxwu qowlika zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuun. Markaad ciraabaysa waxaa odhanaysaa zaydun mubtadaun, zaydun mubtadaun, maxaa rafcinaya? Marfuucun bilibtidaa, ibtidaa lagu rafciyey. Haa, ila caamilka ku calfaya macnawi baan ku yiri mogta, si fiican igu qaba. Zaydun mubtadaun yaa rafciyey? Marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi aldamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'imun khabar lmubtada waa yahay. Mubtadaha hadduu ibtida rafcinaya, khabarkana maxaa rafciya? Yaa rafcinaya? Mubtadaha laftirkiisa rafcinaya. Mubtadaha ibtidaa rafciya, khabarkan mubtadaha rafcinaya. Marka qaa'iman markaad icraabayso waxaa oranaysaa khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada'i, mubtadaha rafciyey, wa calaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Intaa waa taqaanaa. Wazaydaani qaa'iman, azaydaani mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana, liannahu muthana. Qaa'imaani khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. Wazayduuna qaa'imuuna, azayduuna mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar saalim. Waayo qaa'imaani haddaan khalday, qaa'imaani waxaa weeye muthana bay ahayd. Khabar mubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. والزيدون ومبتدا مرفوع بالابتداء وعلامة رفع الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم، جمع المذكر السالم واو بل رفع انجل. قائمون خبر المبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة رفع الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم. انت وين مركا مبتدا تعريف كيسة يا إعراب كيسة، خبر تعريف كيسة يا إعراب كيسة قادنا مرة كما قيبتك. قال والمبتدا قسمان ظاهر ومضمر. Mubtadu waa laba qaybood, mubtada daahir iyo mubtada mudmara. Waa mubtada daahira iyo mubtada mudmara. Mubtadaha daahirkaahi waa kaina soo hormaray, mudmarkuna waa 12. Wahiya ana wa naxnu wa anta wa anti wa antumaa wa antum wa antunna wa huwa wahiya wahumaa wahum wahuna, naxwu qowlika ana qaa'imun wanaxnu qaa'imuuna wamaa ashbaha dalik. Mubtado laba u qaybsama, mubtado daahir iyo mudmar. Mubtadaha daahirka marka waa daahir, waa taqaanaa dee daahir lixdii ismi mid ka mid uu noqday baa laga wadaa. Mubtadii waa daahir, ismi mufrad uu noqday, muthana noqday, jamculmudakar saalim uu noqday, jamcu taksiir buu noqday, asmaul khams uu noqday, muthanu noqday. Tusaalayaashiina qaar buu kuusoo hormariyey ismi mufrad iyo muthane, alismu mufrad walmuthana wa jamcu lmudakar saalim uu ku tusaaliyey. Mudmarkiisuna waa 12: ana, naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antuna, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Ana, naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antuna, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Naxwu qowlika ana qaa'imun. Sidiisaba damiir awal baan kuu soo sheegay, damiir waa ismi waana mabni, maxalkaa laga dhigaa icraabka. Markaad icraabaysid damaa'irtan Xarafka ugu dambeeya mid kasta xarakada saaran baad ku binaynaysa. Waxaad odhanaysaa ana damiirun, damiirun ana, waxaad odhanaysaa mubtadaun, waxaad odhanaysaa ana damiirun munfasil. Waa wareerka, waa inaad baraarujjiyo, waa faa'iido muhiima. Faa'iidadaas waxay tahay damaa'irtu laba ay u qaybsamaan: damiir muttasilun, caamilkiisa ku daba dhegan, iyo damiirun munfasilun, damiir caamilkiisa ka go-an. Damiirun muttasilun, damiir caamilkiisa ku daba dhegan, waa kii faacilka ahaa ama naa'ib faacilka ahaa. Darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabna, darabna, kuwaasi waxay ahaayeen caamilkooda ku daba dheganaayeen. Kuwii naa'ib faacilka ahaa, duribtu, duribna, duribta, duribti, duribtuma, duribtum, duribtunna, iyaguna caamilkooda ku daba dheganaayeen. Damiir waxaa jira layaha munfasil, aan caamilkiisa ka soocan, waa kan ana, naxnu, anta, anti, antuma, waa 12-ka, waa damiir munfasila. Markaad icraabaysa waxaa odhanaysaa ana damiirun munfasilun, ana damiirun munfasilun mabniyun cala asukuun fi maxalli rafcin mubtada, fi maxalli rafcin mubtada bas. Qaa'imun waa khabar almubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirih. Wanaxnu qaa'imuuna, naxnu damiirun munfasilun, naxnu ku binee damada u dambaysa, naxnu damiirun munfasilun mabniyun cala adami fi maxalli rafcin mubtada. Qaa'imuuna khabar almubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar asaalim wama ashbaha dalik, wama ashbaha dalik. Saasaa odhanaysa. Ana wanaxnu waanta waanti waantumaa waantum waantuna wahuwa wahiya wahumaa wahum wahunna. Mid kasta huna hataa haddaad icraabayso, huna qaa'imaatun, haddaad huna qaa'imaatun gabihi waa taagan. Huna damiirun munfasilun mabniyun cala dam, cala alfatxi, huna mabniyun cala alfatxi fi maxalli rafcin mubtada. Qaa'imaatun qabla almubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirih. Qaala walkhabaru qismaani, mufradun wagayru mufrad. فالمفرد نحو قولك زيد قائم، وغير المفرد أربعة أشياء: الجار والمجرور والظرف والفعل مع فاعله والمبتدأ مع خبره. Waayahay, hadda wuxuu usoo galay khabarka inuu qaybiyo. Mubtadihi laba u qaybiya, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa waa taqaanaa, waa lixdii ismi mid ka mid a inuu noqdo. Mudmarkiisu waa maxay? Waa 12: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Hadda khabarkii buu galay. Marka hore laba u qaybiyey, mufrad iyo hayru mufrad, mufrad iyo hayru mufrad. Waayo, mufrad maxaa laga wadaa? Khabarkii waa mufrad. Waxaa laga wadaa wixii laga wadi jiray mubtadihii waa daahir, ama laga wadi jiray faacilkii waa daahir, ama laga wadi jiray naabi faacilkii waa daahir. Waxaas maxay ahaayeen? Lixdii ismi mid ka mid a inuu noqdo. Alla, lixdaa ismi waagii aan sheegnay maxaanu si gaara u baraarugsanay, maxaan faa'iido horumarsanay. Mufrad baa laga wadaa. Waxaa laga wadaa ismi mufrad uu noqday, ama jamcu taksiir buu noqday, ama jamcu mu'anath saalim buu noqday, ama jamcu mudakar saalim buu noqday, ama muthanu noqday, ama asmaa sittu noqda laga wadaa mufrad. Oo zaydun qaa'imun, khabarkaas qaa'imun waa mufrad. Azaydaani qaa'imaani, qaa'imaani waa mufrad khabarkaas. Azayduuna qaa'imuuna, khabarkaasi waa mufrad. Ya alhindaatu qaa'imaatun, qaa'imaatun waa mufrad khabarkaas. Ya lagama wado mufradkii aan naqaanay baabu macrifata calaamaat alicraab ku jiray lagama wado. Ee maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa baabkan haddii la joogo mufrad waxaa laga wadaa lixdii ismi mid ka mid a ayuu noqday khabarkii. Hayru mufradkuna waa afar: aljaaru walmajruur. Maxay yihiin? Waa baran doonaa. Kii la soo jiiday iyo kii wax soo jiiday, kii jiiday, kii aljaaru kii soo jiiday, walmajruur kii la soo jiiday, kii la jaray iyo kii wax jaray, waa baran doonaa jaara majruurka. Waaldarf mansuubaadku inoogu imaan doona, waa baran doonaa. Walficlu maca faacilihi, ficliga faacilkii waa soo baratay. Walmubtadau maca khabarihi baa khabar noqda. Waa yahay, waa faahfaahinaya. Qaala walkhabaru qismaani, mufradun wagayru mufradin. Falmufradu naxwu qowlika zaydun qaa'imun, xagga dhiga asaga. Wagayru lmufradi arbacatu ashyaa, afar shay wey. Iyo afarta adigu iyo qabo: aljaaru walmajruur waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtada maca khabarihi. Afartan hayrulmufrad baa laysku dhahaa, khabar weeye hayr mufrada. Aljaaru walmajruuru waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtada maca khabarihi. Laba waa ku soo madhay, labana waa baran doontaa. Yani mubtadaa soo dhacaya, khabar buu rabaa. Mubtada hadduu yimaado khabar buu rabaa. War khabarkaygii, war khabarkaygii baa oranaya. Jaar majruur baa khabar u noqonaya.
Ama daraf baa khabar u noqonaya. Oo daraf iyo jaar majruur maxay yihiin? Maxaa laga wadaa? Waa inoo imaan doontaa. Mubtadaa soo dhacaya, khabar buu u baahan yahay, ficil iyo faacilkiisaa khabar u noqonaya. Mubtadaa soo dhacaya, khabarey khabarey saa mubtada iyo khabar is wataa khabar u noqonaya, saasaa laga wadaa. Naxwu qowlika zaydun fi daar, zaydun fi daar. Hadda zaydun waa mubtadi, fi daari jaara majruurkaasa khabar u noqonaya, yani xaraf jaariya wuxuu jiray jaara majruur. Waa maxay? Jaarun wa majruur, aljaaru walmajruur. Xaraf jar fi jar iyo khafda waa isku mid, xuruuf alkhafdihi iyo kii ay jareen addaar, fi daar baa khabarkii noqonaysa. Wa zaydun cindaka daraf baa la yidhahdaa, waa baran doonaa aldarfu, waa baran doonaa. Wa zaydun qaama abuuhu, wa zaydun jaariyatuhu daahibatun, ficliya faacil baa noqonaya. Hadda zaydun waa mubtade, qaama abuuhu baa khabarkii ah, wa zaydun jaariyatuhu daahibatun, jaariyatuhu daahibatun baa khabarkii ah. See u icraabaysaa marka? Labadaa dambe baan icraabayaa, waana icraabkooda wuu adag yahay. Meel ku qoro, soo xifdi, ku celceli, ku celceli, ku celceli, xifdi. Waxaad odhanaysaa zaydun waa mubtadaun, zaydun qaama abuhu, zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad, waa warcad. Qaama waa ficlu maadin mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, waa warcad. Abuuhu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu ismun min alasmaa alkhamsa, waa warcad. Intaa walba soo barat. Zaydun mubtadain lahu icraabo marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Casharkeena maanta u ah. Qaama ficil maadi, waa horaan soo baranay ficilka maadi in fatxa lagu bineeyo, mabniya cala alfatxi, laa maxala lahu min icraab. Abuuhu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu min alasmaa alkhamsa, isagana waa barat. Halkaa markaa joogto, mubtadahan meesha yaallo zayduna khabar buu baahan. Intaa markaasaa isu raacisido, intaa ka farxalatid baa waxaa lagaga fadhiyaa mubtadihii baa war khabarkaygiyey, war khabarkaygiyey kugu haya. Maxaa ugu jawaabaysa? Waxaa odhanaysa, u fiirso, waljumlatu, jumlo sideedaba jumlo ficil iyo faacil iyo mubtadiyo khabar waxaa la yidhahdaa jumlo. Ficil iyo faacil iyo mubtadiyo khabar waxaa la yidhahdaa mid kasta gaarkiisa jumlo. Ficilku hadduu faacilkiisa wato waa jumlo. Jaaa zaydun waa jumlo, jumlo mufiida wey. Zaydun qaa'imun waa jumlo, jumla la yidhahda. Jumlo iyo tafaariiq badeecada uma qaybsanto. Zaydun hadda waa mufrad, waa tafaariiqdii wey. Qaama waa mufrad, waa tafaariiqdii wey. Laakiin markay isu wataan, markuu yahay zaydun qaa'imun waa jumlo, qaama zaydun waa jumlo. Marka maxaa odhanaysaa? Zaydun waa mubtadaun, qaama waa ficlu maadi, abuhuna waa faacil. Soo saas ma ahayn? Waxaa odhanaysaa marka waljumlatu, waxaa odhanaysaa haddaba waljumlatu min alficli oo qaama ah walfaacili oo abuhu ah fii maxalli rafcin bay fadhiisata, boos rafcay rig salka ka dhigta, khabarulmubtada waa mubtadihi khabarkiisi. Wax adag maaha, laakiin ufiirsi iyo xifdi bay u baahantay. Zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi, qaama ficil maadi, abuhu faacil, balaa balaa. Intaa waa iska soo balaa balaasiis. Halkaa markaa marinaysa waljumlatu min alficli qaama walfaacili abuuhu fii maxalli rafcin khabar almubtada. Intaa miyaad ka dhumaysa? Waa intaa. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli rafcin khabar almubtada. Wazaydun jaariyatuhu daahibatun, zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci aldaahiratu cala aakhirih. Macnuhu waxa weeye zaydun zayd jaariyatuhu gabadhiisii, jaariyadiisii midday u adeegeysay, shaqaalihiisii dheh, addoontiisii dheh, daahibatun way tagtay. Zaydun zayd jaariyatuhu jaariyadiisii hee maogta weli faa'iidada ma dhama. Zaydun hee jaariyatuhu gabadhiisii, shaqaalihiisii hee daahibatun waa tagtay. Hadduu marka khabarkii dhaco, marka labaduba waa laba mubtade, sababtoo ah ma dhamaystirnay zayd iyo jaariyadiisi. Daahibatun baa khabarkii ah. Maxaa icraabaysaa marka? Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Jaariyatuhu mubtadaun thaanin Mubtada labaad wey. Jaariyatuhu mubtadaun thaanin, mubtada labaad, marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Daahibatun khabaru lmubtada'i athaani, mubtadaha labaad khabarkiisii wey, marfuucun bilmubtada'i athaani wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Mubtadaha labaad baa leh. Mubtadihii labaad baa wuxuu leeyahy, koobaad baa wuxuu odhanaya annaha, annaha, alla, annaha, anna maxaan leeyahay? Markaasaad waxaa odhanaysaa waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxalli rafcin khabar almubtada'i alawal. Jumlada mubtadaha labaad ka bilaabatay iyo khabarkiisa meel rafcay taallaayo waa khabarka mubtadihii koobaad. Zaydun waa mubtadaun awal, waa marfuuc wacalaamatu rafci damatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad, marfuucun bilibtidaa weeye. Jaariyatuhu waa مبتدأ ثاني مرفوع بالابتداء وعلامة رفع الضمة الظاهرة على آخره. ذاهبة وخبر المبتدأ الثاني وعلامة رفع الضمة مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفع الضمة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. والجملة من المبتدأ الثاني وخبره في محل رفع خبر المبتدأ الأول. Intaa dambe ayaa waxay u baahan tahay keliya ufiirsi iyo xifdi, xifdi iyo ufiirsi bay kaaga baahan tahay. Waalamru yasiir. Khulaasadu waa maxay? Khulaasadu waxa weeye, mubtada waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa alism almarfuuc alcaari can alcawaamil allafdiya, caamil macnawiga ku camal falayo, magaciisa ibtida la yidhaahdo. Khabar waxaa la yidhahdaa alismu almarfuucu almusnadu ilayh, waa ism la rafcinayo oo mubtadaha loo tiirinayo, caamil lafdiga ku camal falayo, mubtadaha laftirkiisa ku camal falaya. Mubtaduhu waa laba qaybood, waa daahir iyo mudmar. Daahirkiisu waa lixdii ismi, mudmarkuna waa 12 munfasil ah, munfasil ka soocan, yani gaar u soocan: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, huma, hum, huna. Khabarku waa laba qaybood, waa mufrad iyo hayr mufrad. Khabarka mufradkaahi lixdii ismi mid ka mid a inuu noqdo wey. Hayru mufradku afar shay weeye, waa aljaaru walmajruur waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtadau maca khabarihi ayaa noqda. Intaa waxaa dheeri waa icraabka oo aad celcelisid oo aad qaqabatid. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.